Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 15-ka bisha afaraad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqeynta caalamka 24-ka saacii. Maxaa ugu dambeeyey? Maxaa update ah daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay? Maxaa cusbaa warbixinteeni maanta? Markii laga soo tago warbixinadan idinkula wadaagnay oo cambaaraynta ay sameeyeen qaar kamida wadamada caalamka oo saaxiib dhowna la ah wadankaasi Iiraan, oo dabcan 2 habeen ka hor weerar ku qaaday dhinacaasi Israa'iil, maanta warbaahinta caalamka waxay ka hadlaysaa in Israa'iil ay isku dayi doonto inay falcelin samayso. Waxaan ka bilaabayaa kanaalka CNN ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay falcelin samaynayso, laakiin heerka ay gaarsiisan tahay falcelintaasi lama yaqaano. Waxaa jira shir ay qaateen madaxda Israa'iil ama kooxda loo yaqaano wasiirada dagaalka Israa'iil ay leedahay, oo ay ka tirsan yihiin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, madaxa amniga gudaha ee Shabaaka loo yaqaano iyo madaxa sirdoonka dibadda ee loo yaqaano Musaadka. Dhammaantood waxyaabaha ee aadka uga hadlayeen waxaa kamid a haddii ay falcelin samaynayaan iyo haddii kale. Waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta intooda badan waxay isku raaceen in falcelin la sameeyo, falcelintaasi oo ah mid xadidan, u eg midda Iiraan ay samaysay oo kaleento, oo ayagana Israa'iiliyiinta markooda ay dhowr gantaal ay ku tuurayaan dhinacaas iyo Iiraan, gantaaladaasina aysan wax dhibaato ah geysan doonin sidii kuwii Iiraan oo kaleenta ah. Marka waxaa laleeyahay sidaasoo kaleenta ayay waxay rabtaa Israa'iil ayadana inay adduunyada ka gado inay tahay dowlad falcelin samayn karta. Laakiin Financial Times ayaa iyadana waxay qoraysaa in laga yaabo in Israa'iiliyiinta aysan wax falcelina samaynin ama falcelintooda ay dib u dhigtaan, oo waxay leeyihiin mar walba oo falcelinta aan samaynayno ay soo degdegto oo ay ku dhowaato xilligii ay Iiraan falcelinta samaysay, waxaa saameynteeda ayaa sii badan karta, waxaana suuragala in adduunyada ay isla sii olasho oo dhibaato weyn ay keento. Kulan ay maanta yeesheen golaha dagaalka Israa'iil, socdayna wax ka badan 3 saacadood, waxay aada u falanqeeyeen waxa uu noqon karo go-aanka falcelinta ee ay la maagan yihiin inay kaga falceliyaan weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil 2 habeen ka hor. Marka waxaa la leeyahay waxay kala dooranayaan dhowr khiyaarood. Wasiirada qaar waxay soo jeediyeen in la isxakameeyo, falcelinta ay noqoto mid diblomaasiyadeed, halka kuwa qaar ay leeyihiin waa inay noqotaa mid aan diblomaasi ahayn oo ah mid ciidan ama military. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahy wasiirka amniga gudaha Ben Gvir asaga wuxuu aada ugu adkeysanayaa inay falcelinta noqoto mid xoog badan oo adduunyada oo dhan gilgisha, Israa'iilna ay isu muujisay inay tahay wadan xoog badan oo haddii lasoo maaga laga shalaynayo. Arrintaasi Netanyahu aad oo lama dhacsana, Maraykankana aad oo lama dhacsana, oo waxay leeyihiin waxay keeni kartaa inay arrimaha faraha ka baxaan oo Iiraan naftigeeda ay falcelin kale inta ayadana samayso, kabacdina ay dhici karta in markaasi dagaal la isla aado. Jariidada Washington Post ee ayadana kasoo baxda wadankaasi Maraykanka waxay leedahay dhammaan siyaasiyiinta jooga Israa'iil, dabcan kuwa aanan mucaaradka ahayn, ayaga mucaaradka waxay aaminsan yihiin in marka hore intaba in falka la qaado oo la weeraro dhinacaas iyo Dimashaq inay ahayd mid khalada. Waxaana ka mid ah wasiir hore Lapid ninka la yiraahdo, Lieberman oo ra-iisul wasaare hore ahaan jiray, iyo sidoo kale inta Ehud Barak oo asagana ra-iisul wasaare hore ahaan jiray. Dhammaantood warbixino ay maanta soo saareen waxay leeyihiin haddii wax walba sidan kusii socdaan, Israa'iil qar ayay kasii dhacaysaa. Netanyahuna waxa ugu weyn ee uu ka shaqeynaya waxay tahay sidii Israa'iil loogu kala tegi lahaa oo asaga aysan ka dambaynin oo dagaal weyn oo aysan ka baaqsan karin la geliyo. Xataa Lapid oo ahaa wasiir hore, asaga waxa uu aaminsan yahay in cadowgii ay lahayd Israa'iil midkii ugu tabarta darnaa oo uu u yaqaana Xamaas inay 7 bilood ka adkaan laayihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay cadow ka xoog badan oo Iiraan oo kaleenta ah, dowlad weyn, nuclear haysata, sidoo kaleentana ciidamo tiro badan haysata, gantaallo tiro badan haysata, haddii aan la dagaalo dhibaato badan ayay noo keenaysaa. Israa'iil waxay u ballanqaaday Maraykanka inay gaarsiin doonto Haddii ay fal inay qaado ay ugu talagasho inay Maraykanka gaarsiin doonto intaysan falkaasi qaadin ka hor, oo cidda ugu horeysa ay ogaan doonto ay noqon doonto Iiraan. Dagaalkii ay gashay ama weerarkii ay qaaday maxay ka faa'iiday? Sideedaba Iiraan waxaa laleeyahay weerarka ay qaaday waxay ka faa'iiday ilaa afar shay oo waaweyn. Shayga koobaad ay ka faa'iiday waxaa weeyaan inay adduunyadu u muujisay in ay falcelin samayn karto oo xilli walba ay falcelin samayn karto. Shayga labaad waxaa weeyaan in Iiraan ay ogaatay in gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniska ah ay si toosa hadda Israa'iil u duqeyn karaan. Marka hore waxaa lalahaa ama waxaa jira xataa aragti sheegaysa in gantaalada ay leeyihiin Iiraan aysan gaari karinba Israa'iil oo awooddaasi aysan lahayn. Hadda caalamka si practical waxay u dustay Iiraan in gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniskaba ay si toosa u gaari karaan Israa'iil. Arrinta saddexaad ay ka faa'iiday markii la fiiriyo Iiraan dagaalkii ama weerarka ay ku qaaday waxaa weeyaan in askarteeda ama ciidankeeda ay heleen kalsooni aada u weyn oo ku saabsan in ay falcelin samayn karaan, ayna u diyaarsan yihiin inay falcelintaasi sameeyaan. Nambar saasu tiro badan oo diyaaradaha ay ridi karaan, nambar saasu tiro badan oo madaafiicna ay ridi karaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil oo maanta hadlay waxay leeyihiin, ama ciidanka Israa'iil oo hadlay waxay leeyihiin, saldhigga lagu magacaabo Nevatim ee ku yaala gudaha Israa'iil afar gantaal ayaa kusoo dhacday oo habeenkii duqeynta la geysanayay ahayd. Afartaasi gantaal waa gantaalada loo yaqaano Khaybar ee ay leeyihiin Iiraaniyiinta, waana gantaaladii maanta aan idiin sheegayay aan idin lahaa Maraykanka ayaa waxa uu ka digayaa inay yihiin gantaalo khatartooda leh oo xataa ka sibxan kara difaaca gantaalada ee Patriotka loo yaqaano ee Israa'iil lagu difaaco. Arrinta afraad ee Iiraan ay ka faa'iiday waxaa weeyaan inay ogaatay in gantaaladeeda Khaybarka ay ka sibxan karaan oo gantaalada difaaca ee Patriotka Maraykanka uu leeyahay ee Israa'iil lagu difaaco aysan qaban karin. Waana guul kalento oo dabcan usoo hoyatay marka aad fiirisid ciidamada Iiraan, oo hadda waxay awood u leeyihiin haddii ay gantaaladaasi badiyaan in gudaha Israa'iil ay roobka oga dhigi karaan oo xataa wax difaaci kara haba yaraatee aysan jirin. Marka Iiraan markaa dhinac u fiiriso, inkasta oo qaar ka mida wadamada Carabta ay dacaayad badan ku fureen oo ay leeyihiin Iiraan waxba ma qabanin oo dagaal prank oo kalenta ah ayay samaysay, laakiin haddana ujeedada ma ahayn oo keliya markii dhinac laga fiiriyo inay dhiig daadinaysay ama inay dadisha ay qasab ahayd, laakiin ujeedada waxay ahayd in si kama dambaysa ay u ogaatay in gantaaladeeda laga tuura Tahraan ay si toosi u gaari karaan Talaabiib ama gudaha Israa'iil. Waxay kale intay ogaatay in xerooyinka ugu waaweyn Israa'iil ee lalahaa difaacooda uu adag yahay oo looma geli karo in gantaaladeeda ay gaari karaan. Marka maadaama Israa'iil hadda ay leedahay waxaan isku diyaarinaynaa sidii aan falcelin u samayn lahayn, Iiraan iyadoo usii marsiinaysa wadamada Masar iyo Turkiga waxay fariin u dirtay Israa'iil, waxayna usii marsiisay wadamada Masar iyo Turkiga, oo dabcan Masar markii la fiiriyay safaarada ayaa ka furan oo Iiraan ay leedahay Israa'iil aniraade. Sidoo kaleentana Turkiga markii la fiiriyay safaarada ayaa ka furan. Turkiga waa wadankii dabcan loo marsiiyey habeenkii lagu duulayay Israa'iil, waxay ahayd meeshii la marsiiyey in duulaankaasi uu bilaaban doono. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay labadaasi wadan marsiisay fariin nuxurkeeda uu yahay haddii Israa'iil ay tallaabo qaado ina ayagana tallaabo midaasi ka xoog badan ay qaadi doonaan oo aan la kala xishoon doonin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay Israa'iil ayaana weerari doonto, faraha ayaana ka laaban doona ama dhici doonta ay leeyihiin. Oo xishoodka adduunyada waa ka dhammaaday, cid walbana hadda waxay ku tashanaysaa xooggeeda. Dhinaca kale markaan fiirino Madaxweyne Biden oo maanta hadlay xilli weliba habeennimo ah oo caawa fiidkii ah, wuxuu leeyahay waxaan qaadnay tallaabooyin aan horey loo arkin oo aan ku difaacayna Israa'iil, gaar ahaan duulaankii ee Iiraan kusoo qaaday Israa'iil. Israa'iiliyiintu marka gantaaladii lagu soo tuuray intooda badan waa iska difaaci waayeen. Ciidamada Maraykanka ee gobolka Khaliijka jooga ayaa ka difaacay oo gantaaladaasi aada u soo riday. Markaa sheekadii ahayd ciidanka Israa'iilka waa balaayo oo lama taaban karo oo wax walba oo hawadaasi maraya hore ayay ku cunayaan, Biden ayaaba hadda noo cadaynaya oo waxa uu leeyahay annaga ayaa difaacnay Israa'iil, welina waxaan diyaar u nahay inaan difaacno, oo waxaan si aan horey loo arkin aan u difaacnay Israa'iil, gaar ahaan markii duulaanka dhinacaasi Uu ka yimid Biden waxa uu ku taliyey ama uu kula taliyey Israa'iil inaysan wax tallaabaa qaadin, laakiin waxa uu yidhi ayaga ayay ka go'daa hadday tallaabo qaadayaan, haddii kale annaga laba gooraba waan taageersannahay. Wuxuu leeyahay waxaa naga go'an inaan ka hortagnay inuusan dagaalku uusan kusii fidin gobolka oo uusan noqonin mid faraha ka baxa. Mar uu ka hadlayay arinta wadahadalka ee xoogaha horumarka laga gaaray dhinacaasi magaalada Gaza, marka aan fiirino, waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan xabad joojin ka dhaqangelino gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil dhexdooda, aanu ku dadaalla sidaan dib ugu soo celin lahayn dadka laga haysta Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas, kuwaasoo si tartiib tartiiba hadda la go'aansaday in loo soo celin doono, gaar ahaan markii Xamaas ay ogolaatay heshiiska in ay geli karto oo wadahadalku uu bilaaban karo, maadaama Israa'iiliyiinta hadda ay ogolaadeen in ay ka bixi doonaan wadooyinka Salaaxudiin iyo Rashiidiya ee isku xira waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta magaalada Gaza, iyadoo hadda la leeyahay si tartiib tartiiba ayay dadka magaalada Gaza usoo laabanayaan. Maanta waxaa la arkayay in qaar kamida foornooyinka laga dalbado khubsiga ama waxa loo yaqaano muufada ama kibista in magaalada Gaza dib looga furay oo dadka ay safaf dhaadheer ugu jireen, noloshiina ay si tartiib tartiiba usoo laabanayso, taasoo micnaheeda ka dhigan in qaybihii horeynta ee heshiiska markiiba la dhaqangeliyey. Weli waxaa cabsi ka taagan tahay in Israa'iiliyiinta ay Rafax weerari karaan ama halkaasi ay duulaan ku qaadi karaan, oo waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta waxay u ogolaadeen dad badan oo Falastiiniyiina inay gudaha magaalada Gaza kusoo laabtaan, ayagoo ogolaanaya inay ka imaan karaan dhinacaasi Rafax. Marka sababta ugu weyn waxaa laleeyahay waa in ay rabaan in ay halkaasi Rafax ay duulaan ku qaadaan. Marka laakiin haddii heshiiskani hadda la saxiixo oo maalmaha soo socda la rajeynaya in heshiiska Qaahira uu horumar fiican gaari doono, waxay ka dhigan tahay in wax walba halkaasi ay ku dhammaan doonaan oo Rafaxaba yaraatay aan la weerari doonin. Sababta haddii Rafax la weeraro, waxay ka dhigan tahay in heshiiska dib loogu laaban doono, Xamaasna ay heshiiska ka bixi doonto, maadaama xabad joojintii lagu heshiiyey la dhaqangelin waayey. 6 isbuuc ayay xabadda istaagi doontaa, kabacdina waxaa la isugu laaban doonaa wadahadal kale oo mar kale ayaa haddana gorgortan u bilaaban doonaa. Guudahaan intaasi ayaan rabaa dabcan inaan kusoo gebagabeeyo maxaa 24-ka saacii ugu dambeeyey ama 12-ka saacii ugu dambeeyey ee dunyada ka cusbaa, iyadoo Israa'iil uu ahaa qodobka ugu weyn falcelinteeda waxa uu noqon karo, welina ma aysan soo saarin wax warbixina. Hadda war soo dhacay oo NBC da ay tabinayso, ay ka tabinayso mas-uul Israa'iil, wuxuu leeyahay falcelinteenna waxay noqon kartaa mid degdeg ah oo xilli dhow dhacda, laakiin xilliga u dhacaysa weli ma uusan sheegin. Gudahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynaya, akhyaaray, barnaamijka aan caawa idinkugu talagalay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe-ka ha naga ilmoobin. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Nabadgelyo.